Ilaa hadda way noosha, maysa ogeyn.
La qof weyn hata soo xarig kuugu xira, laakiin xarig waa iska furi kartaa.
Maya, waxa aan silig.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa reaction ka bixinaynaa arrintan cusub, dagaal cusub ee ka dhex taagan, dagaal cusub Farxiyo Kaba Yare oo Ayaanle, wariyaha channelka Hanoolaato, wariyaha channelka Hanoolaato Ayaanle oo baalaha ka riftay Farxiyo Kaba Yare oo run badanna sheegtay, wax badan ka shiftay. Marka arrinta Xanaan, wariye Xanaan Shidane oo yani videoga haddaa aragtiin horta waxyaalaha qaarkood oo dadka lala wadaagi karanaa jiro. Iyada gabadh waa iska hadashay, si emotional ee u hadashay. Ayaanle waa qof wariye ah oo la wada yaqaano, caan ah oo muddo dheer kusoo jiray wariyanimada. Waxyaalaha qaarkood inuu waxaa fiicneed oo u fiiriyo walaashiisa, gabar walaashiisa waaye Xanaan Shidane, inuu u fiiriyo waxaa fiicneed oo ka jarjaro videoga. Runtii waxyaalaha qaarkood oo si emotional ayada ay si ugu hoos baxay kelmadayaal qaarkood waxaa jiraan oo in la qariya ay ahayd, waxyaala qaarkood in la qariyaa fiican. Marka waxyaalihii dhan sida ay tahay, sida u hadashay gabadha uu soo daayay, yani edition fiican uu soo sameynay, yani waxyaala qaarkood inuu soo jarjaray ahayd oo editing soo sameeyo, mana uu soo sameynay. Iyadana wixii dhan ee hadashay dhan oo banaanka soo dhigay, soo baniyay. Marka waxyaala qaarkood, meelo qaarkood xasaas ay taabanaysaa, aad iyo aad xasaas u ah. Marka ma fiicno qofka wariyaha, waxaa fiican qofka kale adoo kale waa waxyaala qaarkood inuu ka baxay uusan jecleynaa jiro. Marka inuu waxay soo googooysto. Farxiyo Kaba Yarana si way u saxsan tahay, si kulale uga hadashay, way ku saxsan tahay waxyaala ay sheegaysay. Koley waa isla daawanaynaa bulshada iyo Farxiyo Kaba Yare waxay ka dheheen Ayaanle, wariye Ayaanle arrintiisa iyo Xanaan Shidane qisadeeda. Muuqaalkan ila daawada dhameyso. Fadlan subscribe saar channelka hadaa ku cusub tahay, like saar video, soo meel dheer u gaara, share asxaabta la wadaag adigoo maasan videoga daawanayna.
Miiska la soo saaro gabar walba dhibaatada gaartay. Ma ahan in la ceebeynayo, ma ahan in gabdhihii Soomaaliyeed la ceebeynayo, laakiin waa in gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada lagu haayo oonu ognahay oo la inkiri karin oo cultureka ah oo muddada dheer soo jirtay in laga gudbaa loo baahan yahay. Okay, dooda in lagu fariisiyo habka looga gudbi lahay ma tahay kan inay hadlaan gabdhuhu, sheegaan qofka dhibaatada geeyey, laga doodo, muxuu ahay xaqeeda ay ka hesho, sidaas waa fiican tahay. Haddii ay jirto oo dhibaatadaas ma jirta tahayna, markaas ay soo baxaysaa. Haddii aysan jirinna, dee markaas waxaan jirin raad maba yeelanayaan. Waxaan aaminsanahay marka in gabadha lagu dhigo qabiilkeeda, maaragtay, uu qabiilna difaaco, qabiilna looga dhigo cidi qabiil dhibaata cid ma gaarsiiyo. Qabiilka wiilkaasi ka dhashay qabiil sharaf la waaye. Qabiilada Soomaaliyeed qabaa'ilada ugu sharafta badan ay kamid yihiin. Qabiil walbana waa sidaas oo muxuu ahay, dad xunna waa leeyahay, dad sanna waa leeyahay. Laakiin in qof wax uu sameeyey qabiil loo xambaariyo ama qof hadlay fikirkiisa gaarka ah ka hadlay qabiil looga inuu ka hadla qabiil loo xambaariyo oo la siyaasadeeyo oo la qabiileeyo ma wanaagsana. Waxaan qabaa in dooda mid akademiga oo ka madax bannaan qabiil oo maxaa la dhihi jiray, maxay ku imaan kartaa, maxaa ka imaan kara arrintan, gabdhaha Soomaaliyeed ma dan baa ugu jirta mase dan uguma jirto, in dooda lagu fariisiyaan qabaa, lagana leexiyo xasaasiyadda. Qabiilku ma dhammaado, waa basal oo kaleeto, soo u fiiq maha midka dambe ka ah. Marka aniga taasaan aaminsanahay. SBU waa mahadsantaha walaalkeen.
Aadoo weyn adaa mudan.
Barnaamij gabadhaanito Xanaan Shidane iyo wiilkaas.
Xanaan maaha walaal, walaal, Xanaan maaha. Xanaan hadda waa laga soo tagay. Kaba Yara iyo weriyahan waaye, ma fahamti? Weriyahan oo Kaba Yara ay kasoo hadashay iyo weriyaha gabadha, macnaha ceebaheeda iyo waxyaabaha qaar meesha la rabay inuu videoga editing uu ka sameeyo, uu ka jarjaro la rabay buu banaanka keenay, iyo Farxiyo Kaba Yara oo kasoo hadashay waa topiga. Xanaan ha nagu celinin, Xanaan waa lasoo dhaafay.
Ha, laakiin qolkan waxaan u malaynaa markasta waa lagu falanqeeyaa isla arrinta gabadhaas ee Farxiyana ka hadlaysaa umalaynaya.
Waa lasoo dhaafay. Fiiri walaal, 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 dhegeyso. Gabadha arrinkeeda waa soo dhamaaday. Gabadha arrinkeeda waa hadda arrinka weriyaha iyo wuxuu taagan yahay iyo Kaba Yara waaye. Gabadha arrinkeeda waa soo dhamaaday.
Abo, Farxiye ma soo dhegaysanin, waa mahadsan tahay. Marka waa idin degaaya, dadka kale sii. Farxiye ma dhegaysanin, ma falanqeyn kari marka
Okay, soo dhegeyso, soo dhegeyso YouTube.
Aragtina ma ka bixin kari, waa mahadsantahay.
Farxiyo Kaba Yaraa waxay eedeysay Ayaanle, soo maahan? Oo arrinka Xanaanay ku eedeysay.
Ah.
Haa, may horta Farxiyo Kabar waa iska gardaranta, awalna waa iska seeflabood, waa iska heed, waa la yaqaanaa. Ayaanlana horta mid usoo jawaaba horta Farxiyo hadda maaha, laakiin annaga waxa nooga aadan waxaa waaye Xanaan maxay u hadashay, waa waxa dhan iyo muxuu uu ma aragtay oo ii sheeg waa asigana uu usoo dayay Xanaan hadalkeeda.
Xanaane waxay ka dhigay qof oo ma aragtay aan ahayn qof waxgarad ah oo ma aragtay aanan awooddaas lahaynay ka dhigee. Laakiin Xanaan an intaan ka aqaano waa gabar wariye ah, waa gabar shaashadaha in badan ka muuqatay, waa gabar aan arkay barnaamijyo badan ayadoo oo maaragtay dhaxayn u ah sida xafladaha la qabtoo kale. Marka gabar ay shaashad ku cusub tahay ama microphone uu ku cusub yahay, horta Xanaan ma aha. Wixii ay soo diyaarsatay ay dhibaatadeed inay ka hadasho ay u samaysayne, hadda qof walba wuxuu uga daba qaataanba aniga qalad u arkaa. Xanaan waa qof ma aragtay u aragtay inay dhibaatadeeda ka hadasho, xaqayna u leedahay. Waxaana qabaa waalidiin badanaaba waxay u tahay wake up u tahay oo ii sheeg annaga dhaqan waxaa noo ah. Waxay tiri hadda ayada markaan marmaraan caban jiray waxaa lay dhihi jiray tiri "Reerkaaga dhaqo." Ereygaasna waa necebahay dhahday. Marka waa run, waa hadaladeedina ani si fiican aan u dhageystay. Wuxuu kusoo gabagabaysay waxaan ugu talagalay tiri in gabdhaha yaryar oo mararka qaarkood dhacdo inuu la guursado oo aana dhibkooda hoos loo fiirinin, oo laga yaabo ninkii inay kasoo carooto haddana loo dilo lagu celiyo, inaa arrinkaas wax laga qaatay dhahday. Marka waana wax dhici karo in mararka qaarkood gabadha iyadoo dhib qabto oo la abiyuusa oo waxaysan, haddana uu waalidkii iyo wixii ku xareereysnaayoo dhan ay ka hiiliyaan. Waa wax dhaco, gabdhaha guryaha ka cararo. Marka taas aniga xataa hadda maanta haddii ama gabar aan dhalay ama gabar ila dhalatay ama gabar aan habaryar u ahay hadday soo marto oon arko gabar nin ka cabanayso, waa inaan si fiican dibli aan u fiiriyo oo aanan ka soo qaadin, aamus aana dhihin waa maxaa sheegatay, maxaa tabatay, gabadhii hoos loola hadlo. Wallahi taas ani waa ka faa'iiday run ahaantii, to be honest, waa ka faa'iiday taas. Famil ballaaranaan nahay, haddaan wax la kulmo inaan aan hoos u fiiriyo. Marka midda kaleeto waxay tiri haddaan aniga maanta anoo intaan leeg oo Xanaan aan soo cabtay tiri ama aan nin ka sheegto ama aan wax sheego, hadda cid yayna iga rumaysanay tiri, because qof oo majuur noqdo, isku filan oo qof weynaa noqday. Marka xilliga iyada ka cabanaya gabadhan waa xilli aada u da'yareed, waa xilliga wadanayna aqoonin oo dhaqankiisa iyo xoogaa ay wax badan isku kaakaashadeen, iyadoo u harjadayso hooyadeed inay wax tarto, dhaqaale yaradii iyo wax badan looga faa'iidaystay. Marka walaa ani horta gabadhaas maba u arkabo, laakiin haddii ayaday u bareertay sheegtay wixeeda, wax loo yiraahdo waad ku qaldaneyd, kanaa gashay, kanaa gashay, waxaan u arkaa gardarro aan u arkaa. Ayaanla waxa lagu haystana waxaan u arkaa sideeda banaanba ciddii haysataba gardarro cad. Hadday Xanaan maanta ay ahaan lahayd Shidane, ay ahaan lahayd gabar aanan aqoonin maaragtay shaashadaha, wayba iska ahaan lahayd gabadhan way ka noqoto waa. Laakiin gabar wariye ah oo ayada intaasoo sano wariye ahayd oo intaasoo sano meelaha ka hadasho, haba gabar afgaaban oo iyadoo dad is haystaan weligeed aan la arkin ay taho, iyadoo farxaanad leh oo maaragtay habi ah la arko oo maaragtay way adag tahay. Xataa qurbahan aan joogno waa ogtihiin in ay adag tahay in waalid lagu aamino ilmo kaleeto uusan dhalin. Waa howlaa loo maraa. Ayada soo korisa ilmaysan dhalin ay mas'uul ka noqoto, ay maaragtay ilaa hadda gacanta ay ilmaheedii camal ay yihiin oy gabar waa guuriye ay tiri. Marka gabadhaas ani gabar isku filan oo arrimaheeda ku filan oo waxay samaysay ku filan oo kolley un qof walba maalin uu iska dareemi doonaa inay gabadhaas maaragtay loo garaabi doonaa aan isleeyahay wixii ay qofkii hadda fahmi waaye gadaaluu ka fahmi, because dadka waxay u hadlaan iska caadifad ahaan. For example oo kale, maraa ka doodayseen hadda kahor gabadhaan mare waxay tiri cariishaan deganahay, marna waxay tiri guriga waa villo. Tabada arrinkaas wuu isqaban laya, dad badanoo ku doodaya arkay. Ma oga miya annaga gurigeena aan ku leenahay
Fiiri, fiiri, iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Wuxuu ka kooban yahay cariish iyo villa isku dhex taallo waaye.
Walaal, walaal, Amiir, Amiir, dhegeyso. Topic Xanaan meesha maba laga hadlayo, Kaba Yara iyo Ayaanla laga hadlaya.
Ee Kaba Yara waxay ha okay waa ku
Maya, fiiri, 10, fiiri walaalayaal, 10 jeer aa idiin sheegay Xanaan topigeeda waqtiulay waa ka soo hadlay. Waxaan hore ugu hadlay mar labaad inaan ka hadla ma rabo. Topic hadda Kaba Yara iyo Ayaanla waayo, that's it. Intaas Xanaan meesha qofkii soo geli hoos u aadaa. Xanaan meesha lamaba keeni karo.
Laakiin gabadhan waxay tiri Xanaan way qaldan, waxa ninkaanaa ku qalday tiri sooma. Laakiin Xanaan ani waxaan qabaa inayna qaldine, Farxiyo ka gardaran tahay.
Calaa kulli xaal, topiga Xanaan gabadhii horena waa u sheegay Amiir, waa ay maqlaysay, adina hadda waa kusoo dhex dartay. Topiga hadda Cagta Xaaji iyo Ayaanla waayo, int labadaas ma dhaafsano.
Ayaanla hadduu saxan yahay wuu saxan yahay, hadduu qaldan yahay wuu qaldan yahay. Hadday Kabayare saxanta way saxanta, hadday qaldanta way qaldanta. Intaas ma dhaafsano topic-gu. Libaaxa naag waa ku salaamay.
Okay, haddii hala falanqeeyo la dhaho, waxay sheekadii way soo galeen, laakiin haddii la dhaho yaa qaldan, hebel iyo hebel bes lee dheh, Farxiyaa qaldan. Haddii la dhahaa maxay ku qaldan tahay, falanqeyn Xanaanay tiri waad gardarneyd, Xanaanna ma gardarno. Taasaani u arkaa Xanaan xoray u tahay arrimaheeda, waana gabar waaye aragnimadeeda lahaan isle yacni oo qof macquul ah oo aan shaashadaha ku cusbayn, oo microphone ku cusbayn, oo inay TV soo hor fadhiisato uu ku cusbayn. Wax loo dhaho waa lagaa faa'iidaystay maba ujeedaba ani. Marka intaasaan kusoo koobaa, walaalkay.
Hay hay hay, oo ku salaamay, qurxay hay.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa in la yidhaahdo Ayaanle ha noolaato, Ayaanle ha noolaato. Horta waa salaamayaa marka hore Ayaanle, Ayaanle Cabdi maa la dhahaa. Ayaanle ha noolaato. Aniga u aqaanaa because barnaamijyadiisa waa daawan jiray. Run ahaantii waa daawan jiray wiilkaas, weriye caalamiya oo fiican oo wuxuu ila ahaa, maasha Allah ah, oo xogay taariikhaha iyo uruuriya oo maaragtay wax fiican raadraadiyo oo ya taariikhda Soomaaliya iyo maaragtay adiga xog aruurin badan sameeya. Saasaan ku aqaanay aniga Ayaanle. Marka waxaan u malayahaa Ayaanle waxaa waaye wax walba mogta dhamaaday leeyihiin mogt. Ayaanle waayahan hadda beryihii ugu dambaysay Ayaanle wuxuu ku mashquulsanaa uu raadinayay Maxamed Siyaad Barre. Yaa yaqaan Maxamed Siyaad Barre? Yaa yaqaan? Yaa soo haray oo nool? Yaa la casheeyey Maxamed Siyaad? Yaa la quraacday, Allah u naxariiste? Yaa la soo shaqeeyey? Yay balooni isla dheeli jireen? Yaa islaamihii iyo odayaashii uu raadiya ayaa kasoo dhammaaday no. Islaamihii Maxamed Siyaad Barre yaqaana inta nooleed in yar waa mogt, intaasaa soo dhamaatay. Hadda marka afyarka dumarkay soo gashay, barnaamijkii kala kiciska afyarka naagahu soo galay soomaa. Ayaanlow, afyarka naagaha yaa maalin ku soo dubeeyey? Yaa maalin lugta kaa soo xiray? Yaa ma aragtay jacayl kaaga baxayna waa kaa sugaynaa. Ha, naagaha wax yar wax yar la yaqaano, wax yar yaa wax yar wax yar naagaha la yaqaano isleedaa way kala kici karaan, ileen dhowr maraad shacab keentayoo waa kala kici waayeen. Marka hadda gabdhaha weriyaasha iyo kuwa fanaaniinana waa kaa sugaynaa. Ha, kuwa fanaaniinana oo caqligu ku yar yahayna waa kaa sugaynaa. Ayaalow, barnaamijka waxaa soo dhammaaday Maxamed Siyaad Barre yaa yaqaana? Yaa la casheeyey? Allah u naxariistay, Allah yarxam araaximiin. Yaa kasaayo? Iyou dulmin jiray, xooyaha mow afka laadka gelin jiray? Wixii yaa kaa soo dhammaada no. Islaamihii odayaasha inta noolaa yar mogta, inta Maxamed Siyaad taqaanaa yar oo nool, inta nool oo Maxamed Siyaad oqoon kartaa yar, lambar yaray kugu noqdeen. Marka barnaamijkaas waa soo xirayey. Hadda afyarkay maray afyarka. Waxaan u sheegayaa gabadha walaasheena Xanaan Shabahaan, waxyaabaha aad ka cabanaysay oo aad ka dacwanaysay, rag buu ahaa, nin buu ahaa. Hadduu nin cadowa uu jiro, nin cadow ah hadduu jiro, ka kuwaraysaaya cadow kaaga shisheeya ma jiro. Cadow asaa kugu sokeeya, asagaa cadow kugu sokeeya. Ayaanlaha madaxa buuran oo kuwaraysaay aa cadow ku asaa number one cadow ku ah. Number one cadowgaagu waa Ayaanle. Ayaanle cadowgaaga koobaad Ayaanle. Waxaan rabaa inaan Xanaanaan rabaa inaan horta u sheega. Xanaanay, hadduuba nin cadowa jiray, ka kuwaraysaaya madaxa buuran maaragtay yaarkaas Xawaadle inuu Xawaadle ayaa lay sheegay. Xawaadle oo dhan maaragtay ceeb ma laha. Qabiil wada fiican ma jiro, qabiil wada xunna ma jiro. Horta sideedaba adduunka qabiil wada fiicanna ma jiro, qabiil wada xunna ma jiro. Laakiin ninkaas madaxa buuran oo light skinka oo kuwaraysaaya, Ayaanlaha ha noolaato, ha noolaato. Cadow aan ahaynba malihid Xanaanay, sababtoo ah wuxuusan walaashiis u quureen, wuxuusan hooyadiis u quureen, wuxuusan in adeerkiis u quureen buu kuu quuray. Ha, waraysyada meelaha qaarkood inuu kaa jarjaray eed oo dhaho abaayo kuwan xoogay xasaasi waaye, xoogay aday sumcadaada wuxu dhibe, aday kugu soo laabahe, ilmahaagay kusoo noqohe inuu ku dhahay eed. Ey cadow ah waaye, waa cadow. Ayaanle asaa ku toogtay. Ha, marka Ayaanle hadda waxay maray xaaladiisa weriye caalamiya marka hore u naqaana. Hadda Ayaanle kala kicisow maraa, youtuber.
Istooriyada afyarka naagaha ayaan kaa sugaynaa ayaan. Istooriga waa kaasoo dhamaada, kan naagahan kaa sugaynaa, afyarka naagahan kaa sugaynaa, because waa noo bilowday already, xanaanad ku bilowday afyarka ka sheekayntiisaa noo ballanaa ayaanlow. Ha noolaato, soobadi, soobadi, soobadi. Tii si xun loo furay, tu ayadoo hurdo la furay, tu ayadoo hurdo la kala kiciyey. Soobadi, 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 soobadi. Waa idin salaama asxaabta, cisii sharaf igu noolaada. War waxaas ka digtoonaada.